Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Waa hadal aanu soo gebagebaynay oo dhammaaday. Waxaanu kala qaadanay geelaa dhogorta ah iyo lacag 46,000 oo doolar ah. Waxaa kala qaatay beesha Cumar Jibriil oo Aadan Baale ka sii ah iyo Nuur Axmed Samakaab Cali ah, Samakaab Cali ah. Waxaana lagu kala qaatay marxuumka lo odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Abshir. Maxamed Cabdilaahi Abshir buu marxuumkaasi ahaa. Waxaana dilay nin ku xidhan jeelka weyn ee Hargeysa. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo maxkamadda ciidamada ee xukunka qaaday eedaysana xidhan iyo dhammaan Somaliland iyo qarankaba, labadaa reer inaannu ku heshiinay caynkaa, magtiina sidaa ku kala qaadanay.
Maxamed, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa marka hore qolada Nuur Axmed, marxuumkaa dhintay waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay cawlsan, Ilaahay cawlsan, Ilaahay cawlsan, isagana gacan ka xaqdaran baa yaa dishay. Janna Fardowsa Alla ha geeyo, dhammaanna Allah inagu kafeeyo. Halkan sidii raggii hore u hadlay, rag badan baa taagan. Kiiskaa 10,000 oo dollar baa ka hadhay, waa 20 halaad. Iyaguna muddo yaroo gaaban baanu insha Allaahu ku bixin doonaa. Waxaa kiiskaa ka howlgalay barasaabka gobolka, cuqaasha, taliyaha qaybta, oo ninkii kastee kiisdiida meeshuu joogaba ama uga yeedhaya ama ugu tegaya. Labadeeda beeloodna muddaanu waxaa isku lahayno, annagu qoladii dhibgeystaah baanu nahay. Waxaa nagu hadhan Allaha noo fududeeyo. Waxa ay maanta naga kaxayeena Ilaahay barakaha u geliyo. Waana waa dad aanu tolnahay. Waanu kaloo u mahadnaqaynaa qolada walaalahaya ee sida wanaagsan nooga samray, ee naga sugay, ee aanu maanta kala boqoolay. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana Ilaahay ha u saaro.
Waxa weeye gobolkii Saraar ee magaaladii madaxdii Caynaba. Waxaa jooga madaxdii gobolka, laba qaran oo ku kala marsanaya mag. Labadaa qolo waa beesha Nuur Axmed iyo beesha Cumar oo loo yaqaan beesha Beelweynta ah, raas ka sii ah Aadan Baalle, oo halkan ku kala marsanaysa mag. Waxaan Somaliland u caddaynaynaa 200 halaad adigu wax nagu baaqi yihiin. Baaqiga dee waa si kale loo sheegi karaa, heshiiskaa lagu darayaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha inaanu kiiskaa maxkamadaha qaranka waxaan u sheegaynaa magtaa inaanu ka heshiinay beesha Nuur Axmed iyo beesha Aadan Baalle.
Kiiska 200 halaada waanu heshiinay, magtiina waanu kala qaadanay. Sidaasay maxaa hayto inoogu soo gabagaboobay. Ilaahay baa mahad iskale.
Anigoo ah Caaqil Cabdirashiid Maxamed Xaaji Diiriye, waxaanu halkan oo Caynaba ah u nimid kiiskii Maxamed Cabdilaahi Abshir.
Oo muddo 4 sano ah xaaladiisu ay taagnayd. Qolada Cumar Jibriil iyo qolada iyada Samakaab Cali kiiskaa dhex yiilay oo muddo 4 sano soconayay ayaan u nimid. Annagu waxaan nahay odayaal samafalayaala oo nabadgelyada ka shaqeeya iyo isu soo dhowaanshaha qabaa'ilka. Insha Allah maanta Ilaahay noo howlyareeyey. Waxaanu kala qaadanay geel 150 maanta, xoolo 150 oo lacag iyo geel isugu jira ayaanu maanta kala marsannay. Xoolo 10,000 oo doolarina way ku harsan yihiin. Kaalkacaltooyo iyo wanaag iyo sharafna waa ku kala ambabaxaynaa. Maamulkuna saasuu ku ogaanayaa.
Xoolaha la soo sheegay baannu qaadannay, 4 sannadood bay ahayd, waannu la kala wareegnay. Wixii baaqiyana hadda odayaashii hore sheegay. Keliya waxaannu caddaynaynaa annaga beeshayada iyo qolada Cumar Jibriil in hawshaas Maxamed Abshir Xaaji Diiriye, Maxamed Cabdilaahi Abshir Xaaji Diiriye, oo ahayd dhacda 4 sano ka hor dhacday, inay noo dhammaatay, aanu ku heshiinay, xaqa iyagiina hellay baanu u sheeganaa, saxaafadda ka sheeganaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Halkan kiiska la iskugu yimaadeen labada reer ee Aadan Baalle iyo Samakaab Cali, oo halkaa Samakaab Cali ay kiiskaa ku marsadeen, waanu markhaati ka nahay haddaanu nahay Habar Jeclada kale ee ka soo qayb gashay shirkaa. Waxaanu markhaati ka nahay laba reer oo sharaf leh inay isu yimaadeen, inay si wanaagsan arrintaa loogu heshiiyey, in ay dhammaatay arrintaasu, ninkiina la saamaxay, kii kalena diyadiisii ay ka heshiiyeen oo kala qaateen.
Waan u mahadnaqayaa reerkan Aadan Baalle ee sida sharafta leh wixii lagu yeeshay ee magta ahayd isaga soo gooyey, ee aan maanta wax yaroo yacni ay ku harsan yihiin, waxaa yarna muddada ka qaatay, ayna u fududeeyeen beesha kale ee dhigooda ahaa ee magta marxuumka uu ka tirsanaa, ay u fududeeyeen qaybtii iyo maaragtay sidii ay u kala qaadanayeen ay fududeeyeen iyo sida ay ugu fududeeyeen intaba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay, waar dadkeenna kale ee gobolka deggan dee waa inaynu sidaa ku xisaabtannaado, dee siday dadkaasu wax u siinayaan dadka kale waa inaynu ku xisaabtannaado, aynu si wanaagsan ciddii wax inagu leh aynu u siinaa dhowaan iyo dheeraanba.
Ama taliyii qaybta booliiska gobolka Saraar. Halkan waxaa iskugu yimi beelaha dega beel ka mida gobolka magaalada Taleex iyo beel degta magaalada Caynaba, beelaha dega ka mida ayaa halkan iskugu yimi. Waxay isku lahaayeen mag bay isku lahaayeen, magtii maanta kala qaateen si wanaagsan oo nadiifa oo sharaf leh ku qaateen. Runtii nabadgelyada waxay ka mid tahay, nabadgelyaday ka mid tahay in wixii laysku leeyahay la kala qaato. Waa arrimaha nabadgelyada ka mid tahay. Waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada maanta halkaa nabadgelyada ka dhacday. Beelaha kale ee gobolka dega ee wax lagu leeyahay ama dad wax ku leh, iyaguna sidaasoo kale inay ku daydaan qoladaasoo kale magta bixisay iyo qoladaa qaadatay, oo haddii iyaguna wax ka maqan yihiin waxoodii doontaan oo si nabada ku doontaan, haddii aanay wax kaloo nabadgelyo daraa keenin, qolada wax lagu leeyahna wixii lagu leeyahay inay sida qoladaasoo kale u bixiyaan oo tusaale ay u ah, tusaalay noo tahay dee.
Maanta 7dii bishii 12aad 2022-ka waxaanu halkan ku kala wareejinaynaa mag baan ku kala wareejinaynaa. Subxaana wa tacaala maantuu qadaray in magtaa la kala wareejiyo labadaa ninkaa marxuumka ah iyo ninkaa halkaa jeelkaa ku xidhan. Runtii magtooda maanta si wanaagsan bay ula kala wareegeen. Cuqaashaan u mahad celinaynaa, labada dhinacba aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Runtii wax yaroo dhiman oo la sheegayna inaanu annagu danka maamul ahaan inaanu markhaati ka noqonno oo xilliga lagu ballamay iyaduna la helo ayaanu ku dadaalana haddii Alla ka dhigo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka nala jooga iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan cid kasta oo gobolkan joogtana arrintaas inay qabsoonto oo ka shaqaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan waxaa naga go'an beel kasta oo gobolka Saraar degtaa inay ummadda waxay ku leedana ka qaadato, wixii iyaga lagu leeyahay in la bixiso ayaa naga go'an kama gobol ahaan.
Qoladan bixisa kiiska ee Caynaba, reer Caynaba, gobolka degmada Caynabo, Iyo gobolka Saraar iyagana waa mahadsan yihiin. Ballantayada ahayd in kiiska gobolka Saraar wixii nagu leeyahay kiisas ee nabadgelyada xumeyn la bixiyo, annagoo fulina amarka xukuumadda ee uu garwadeenka u yahay Muuse Bixi, wasiirka arrimaha gudaha nagu hogaaminayo, cuqaashanu ay tahay ka mid tahay dee qayb ka mid ah arrimaha gudaha. Waxaa weeye kiiska waa la kala qaatay, waa lagu heshiiyey, si wacan baa lagu heshiiyey. Wakiil waxaanu kaga nahay dee wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii dhimanna waxa weye si wacan bay uga ballan cuqaashu. Waa laba beelood runtii aad iyo aad aan cid isu jiiday iyo cid dhexdhexaasay iyo cid marnaba aan isu iman. Intaa gobolka joognayna waxa weeye qoladan unbaan dabada ka jira wixii ballan qaaday soo tuba, iyaguna soo tubeen. Halkana baaq waxaan uga dirayaa cid kastoo kiis lagu leeyahay oo gobolka Saraar ah oo nabadgelyo xumeynaya waa inay si degdega iskaga bixisaa. Ciddii waxlina waa inay si nabadgelyo ah ku doonato.